Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibada sharafta leh ee ku xidhan kanaalka. In cudurdaar yar baan sitaa maanta oo shalay tole muuqaalkii maan soo gelin, ay ahayd inaan soo geliyo. In xoogaa waan yar xanuunsanayay, markaa saasaan dib ugu yara dhigo, way iska yara daalanaa. Iyo raali baad ahaanaysaa saaxiibadii sugayay ee waxa weeyaane ay ku dhacday waxa weeyaane kala go'o, laakiinse maantaba waxa weeyaane waynu qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku fakaraya in waxa weeyaane laba hab baynu maanta wada qaadan doonaa oo muuqaalkan ku wada wadaagi doonaa. Labada hab waxay kala yihiin Pomodoro technique iyo waxa weeyaane time block. Labadan habi waa laba hab oo ka mid a hababka ugu qadiimsan ama ugu wanaagsan ee loo adeegsan karo productivity-ga, gaar ahaana marka la joogo maamulka waqtiga iyo fulinta howlaha waxa weeyaan ku yaala taskiska aad doonayso inaad qabato. Xigmad baa waxay tidhaahdaa uu leeyahay ninka la yidhaahdo Thomas Edison: "Waqtigu waa hantida keliya ee uu haysto dhammaan bani aadamku, sidoo kalena waa shayga keliya ee aanu ka warhayn lumintiisa." Hantida sidaynu ka warhayno lama lumiyo ee waa la ilaaliyaa, laakiinse timeku waxa weeyaane waa hanti dhammaanteen ba aynu wada haysano. Waxa weeyaan ninka adduunka ugu taajirsan iyo ninka adduunka ugu faqiirsaniba waxay haystaan 24 saacadood. Sidoo kale dadku waxay ku kala duwan yihiin taskiyada waxa weeyaane ama waxa weeye howlaha u yaala, laakiinse dhammaanteenba waxaynu qabanaa howlo aynu waqtigeena ku bixino. Haddii howlahaasi ay yihiin howlo waxa weeyaan macnaa yacni oo waxa weeyaan aan waxba inagu soo kordhinaynin, sida daawashada ciyaarihii oo kale, sida waxa weeyaan daawashada ama waqti badan ku bixinta waxa weeyaan TikTok oo kale, maanta scrollinka aad wadayso iyo waxyaabahaas iyo waxyaabo kale oo lamid ah ayay dadka qaar waxa weeyaan waqtigooda ku bixiyaan. Dadka qaarna waxyaabo faa'iido u leh oo waxa weeyaan sida waxa weeyaan inuu cilmi barto, sida waxa weeyaan inuu waxa weeyaan muuqaal faa'iido leh daawado, sida waxa weeyaan inuu sii wado waxa weeyaan dee waxa adigu muhiimka u ah un adigu xilligaas, sida waxa weeyaan inuu shaqaysto, waxa weeyaan shaqadiisa uu qabsado. Waxyaabahaas oo dhan ayaa waxa weeyaan muujinaya qofku waxa weeyaan inuu waxa weeyaan wax muhiim u ah uu qabanayo iyo inuu waxa weeyaan wax. Labadan hab, time blockinga marka hore waa hab waxa weeyaan aad waqtigaaga ugu kala jejebinayso qaybo yaryar, kuwaasi oo aad ku salaynayso ama aad ku qabanayso waxa weeyaan howlaha ku yaala. Waqti baad xidhanaysaa, tusaale ahaan 5ta ilaa 6da galabnimo waxaasaan qabanaya. Markaa waqtigaas waa ku xidhan yahay, shaqadaasaad ku qabanaysaa, wax kale kaama soo dhexgeli maayo. Pomodoro technique-na waxa weeyaanay waa hab aad shaqadii ku qabanayso oo kuu taalay aad diiradda ku saarayso muddo xilli go'an oo 25 minid ah. Sida caamka ahi waa 25 minid ayaad shaqadii kuu taalay diiradda saaraysa. Dabadeedna waxaad qaadanaysaa 5 minid oo nasasho ah. 5 minid oo nasasho ah markaad qaadato ayaa haddana waad ku noqonaysaa shaqadii oo waxa weeyaan waxaad sii wadaysaa hawshii muddo 25 minid oo kale. Haddana 5 minid baad u nasanaysaa, haddana shan. Adigu markaad afar pomodoro aad qaadato ama waxa weeyaan afar 25aad oo meel kastana ay ku dhex jirtay 5 minid oo nasasho ah, ayaad waxa weeyaan 100 minit halkaa markay isku noqoto ayaad waxaad qaadanaysaa nasasho dheer oo ilaa waxa weeyaan saacad barhkeeda ama waxa weeyaan 15 minit oo kale, adigu xilli aad caadi u soo nasato. Weliba xilligaa nasashada shan shanta minid kuma qaadanaysa shaqadii shaqa lamida. Tusaale, haddii aad waxa weeyaan buug akhriyeysay, haddaad Facebooka sii gasho shantii minid, dee maadna soo nasanin. Waxaa loo baahan yahay shantan minid inaad soo nasato. Tusaale ahaan, inta badan waxaa la sameeyaa inaad dabadda u baxdo oo kale, inaad soo jimjimicsato oo kale, inaad wax yaro cunto oo kale haddii aad haysato. Marka waxyaabahaasi ayaa la samsameeyaa si aan waxa weeyaan aanu shaqadaadii waxa weeyaan aad mar labaad waxa weeyaan ugu hesho waxa weeyaan firfircooni ugu hesho. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye inaad waqtigaa 25ka minid ee pomodoroda ah inaad diiradda ku saarto hawshaa kuu taalo oo aanad waxa weeyaanay meel kale u jeesan. Maanta waxaan doonaynaa inay labadan hab haddaba isla falgelino oo waxa weeyaan ay qaab ay waxa weeyaan isugu keen shaqaynayaan. Horta intaynaan isla falgelinin, ahmiyaddiisa aynu kala hadalno. Habkan waxa weeyaan time blocking wuxuu kuu siinayaa qaabayn uu kuu qaabaynayo maalin hawl maalmeedkaagii ayuu waxa weeyaan kuu qaabaynaya time blocking, iyo weliba in pomodoruhu iyaduna ay waxa weeyaan kuu dhisayso inaad diiradda ku saarto qaabayntaas. Waxa weeyaan maalintaadii markaad qaabayso inaad 5 saac ilaa 6 saac, 7 saac ilaa 8 saac, 9 saac ilaa 12 saac aad hawlo u qorto, hawlo u qorshayso ee aad hawlo ku qabanayso. Dabadeedna waxaad adeegsanaysaa Pomodoro technique oo aad hawshii ku dhex wadaysaa. Tusaale, saacadda 10 ilaa 11 saac ama habeennimo waxaad ugu tala gashay inaad buug akhrido. Pomodoro, saddex pomodoroad oo adeegsanaysaa.
Waa 25 minute oo aad 5 minute u nasanayso, 25 minute oo aad 5 minute u nasanayso, 25 minute oo aad 5 minute u nasanayso. Sidaas ayuu ku dhammaanaya waxa weeyaan buuggii waxa weeyaan waqtigiina adigoo waxa weeyaan nasasho helay. Ahmiyadiisa waxaa ka mid ah waxa weeyaan inuu diirad saaristaada maalinlaha ah kordhinayo oo aad howlaha ku qabanayso. Howlihii waxaa loo baahan yahay inaad diiradda saarto. Howlo badan baa jiro, howlo intooda badan waxay u baahan yihiin soo jeed iyo in waxa weeyaan laga fakaro sida xisaabta oo waxa weeyaan diiradda la saaro. Marka habkani wuxuu kaa caawinayaa Pomodoro inaad diiradda saarto waxa weeyaan hawshii kuu taalay. Sidoo kale habkan Pomodoro waxaad ka helaysaa nasashooyin joogto ah oo 25 minute markay dhammaatoba 5 minute oo nasasho ah ayaad helaysaa. Marka kuwaasina waxa weeyaan waxay kaa caawinayaan naftaadii inay mar kastaba ay xamaasadeedii ama diirad saaristeedii ay korodho oo aanad waxa weeyaan hawshii uga caajisid. Sidoo kale qaybo ayay maalinkaaga u kala jajabinaysaa, taasi oo weliba waxa weeyaane qayb walba wixii ku soo hagaagay aad kaga soo dhalaalayso habkan waxa weeyaan Pomodoroha. Markaad time blockingka ugu soo kala jajabiso maalintaadii qaybo, waxaad hawshii kaga soo dhalaalaysaa waxa weeyaan habka Pomodoroha. Inagoo aragna waxa weeyaan muhiimadda intaa leeg ee uu leeyahay labadan habiba inaynu iska indhatirnayo, waxa weeyaan qab waali ah oo waxa weeyaan dee aan casrigan la odhan karo waa qof waalan qofka wax weeyaan aan adeegsanin labadan habi. Waa laba haboo runtii aad u caana waxa weeyaan dadka productivity-ga iyo waxa weeyaan doonaya inay noqdaan qof productive ah uu waxa weeyaan adeegsado. Intaanan u gelin sida loo adeegsado, waxaan kaa codsan lahaa laba shay. Haddii aanad nagu soo biirin, fadlan kanaalka subscribe saar, siina share garee oo WhatsApp iyo gruubyada iyo meelaha kusii share garee si ay dad badan uga faa'iidaystaan. Waa mahadsan tahay. Okay, haddaba aynu kusii soconnay ee sidee u adeegsanaysaa haddaba labadan hab. Methodkii baynu hadda isla arkaynaa, maadaama isla soo aragnay ahmiyadiisii, maadaama isla soo aragnay wuxuu yahay. Okay, habkaad adeegsanaysa waxa weeye adeegso time blocking si aad maalinkaaga u qorshayso. Mid kasta oo ka mid ah howl maalmeedkaagana meel u qoondee iyo waqti u gaara. Howl maalmeedkaagii kuu yaalay waxaa lagu leeyahay time blocking u xidh. Tusaale, muuqaal baan duubayaa, waqti baan u xidhay, waxaan dhahayaa 5ta ilaa 6da muuqaalka waa inaan duuba, 6da ilaa 7da waa inaan edit gareeya, 8da ilaa 9ka waa inaan geliyaa YouTube-kii. Markaa time blocking baan u sameeyey. Qaybintaasi u adeegsabo Pomodoro technique iyo oo 25 minute, 25 minute oo kasta hawshii baad diiradda saaraysaa, 5 minutena waad u nasanaysaa, si waxa weeyaane uu aad uga badbaado in waxa weeyaane aad ku daasho hawshiyo. Markaad cabaar wado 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 de waad ka daalaysaa. Bini aadan baa tahay, waxa weeyaane mishiin kuma shaqaynaysid, waxa weeyaane naf baa kugu jirta. Marka inaad waxa weeyaane markaa aad nasasho yara qaadato, markaa 25 minute markaad wadoba aaday ku anfacaysaa. Okay, haddii aad waxa weeyaan doonto waad iska bedeli kartaa muddada 25ka ah. Maaha wax lagu leeyahay 25 minute, kamana yarayn kartid, kamana badan kartid. Haddii waxa weeyaan aad adigu aaminsan tahay inaad ilaa 30 minute, 35 minute, 40 minute aad gaadhsiin karto, waxa weeyaan diiraddaad soo joogi karto, waad ka dhigan kartaa. Haddii sidoo kale aad ka yaraysanayso oo aad leedahay aniga 10 minute iiga dhiga ama 15 minutena ama 20 minute, waad ka dhigan kartaa. Si waxa weeyaan meesha waxaa la rabaa inay diiraddaadu soo jeedo, waxa weeyaan aad focuska hawshii saarto. Sidoo kale waxaa la rabaa inaad u nasnasato hawlihii, ilaa kuma shaqaynaysid xanjaar, kuma shaqaynaysid, qof baa too naf baa kugu jirto oo u baahan waxa weeyaan nasashooyini. Okay, maalinkaagu markay dhammaato waxaad dib u eegaysaa hababkii labadan hab markay saa isula falgeliso ee aad adoo time blockingna sameeyey, Pomodoro techniquena sameeyey. Insha Allah mar baynu ka hadli doonaa labadaba, si faahfaahsan uga hadli doonaa, laakiinse iminka coursekeenna intanay kaga jiraan oo coursekeeni ama waxa weeyaan nidaamkeeni ayaynu raacayna oo ma doonayno in waxa weeyaan aynu isku furno waxa weeyaan albaabo kale. Markaas sidaas haddii aynu ku soconno, mar kale aynu ka hadli doonaa oo labada hab oo faahfaahin doonaa sida loo adeegsado, inagoo tusaalayaal keenayna cadcad oo wayda. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahamteen oo waxa weeyaanay uu wax badan idinku soo kordhiyo muuqaalkani. Qodobka u dambeeya, maalinkaaga markay dhammaato dib baad u eegaysaa habkani ma kuu shaqeeyey, hadduu kuu shaqeyn waaye maxaa kuu shaqeyn waaye, hadduu kuu shaqeeyeyna siduu kuugu shaqeeyey. Marka inaad waxa weeye inaad joogtaysona waa loo baahan yahay, inaad Wax fara badan kala baxday baan rajeynaya muuqaalkan. Fadlan sii share garee oo qof kasta oo la jeceshahay sii gaarsii, guruubyada iyo meelaha ugu share garee dadka si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale waxa weeyaan, haddii aad nagu soo biirin, fadlan subscribe saar casharkan, muuqaalkan sii like garee si uu dad badan u gaadho. YouTube wuxuu ka caawinaya waxa weeyaan markaad like saarto inuu dad fara badan gaadho. Haddaad halkan soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.